Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ayuha almuslimuuna wa ayatuha almuslimaat. Ilaahay baynu marka u horeysa subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan ee aan la koobi karin ee Ilaahay uina siiyey ayaynu ugu mahad celinaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicamta Alleh haddii aad tirisaan koobi kari maysaan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa haysataan oo nicmo ah Ilaahay xaggii bay idinka timi subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo nicamtaa idin siisay ma ay jirto, oo dad iyo duunyo iyo diin iyo deegaan waxaa ku dhaqan tihiin waa fadliga Ilaahay iyo nicam Alle idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Alle mar kale wuxuu leeyahy: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dad yahow dushiinna ka buuxiyey oo uu taam yeelay nicamkiisa daahir iyo baatinba. Sidaa awgeed baa Allah wuxuu ballan ku qaadaya ama ku dhaaranayaa haddii laga mahadnaqo nicmada inuu kordhinayo. Lain shakartum la asiidannakum. Wallaahi haddaa mahadnaqdaan oo shukrisaan waan idiin kordhinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii aad kufrisaan oo bimacnaa aad dafirtaan oo diiddaan nicmadii aan anigu idin siiyey, waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: cadaabkaygu waa daran yahay, ogaada. Taa micnaheed marka waxaa weeye Ilaahay nicamta uu idin siiyey, walaalayaal, inaynu ku mahadnaqno, oo nicamtiisu way kala qaalisantahay, Ilaahay way kala qiimo badan tahay, way kala waaweyn tahay. Nicmada ugu weyni waa nicmat lislaam waaliimaan, islaamnimadiiyo iimaanka ugu weyn. Nicmadaas inaynu ilaashanno, xafidanno, oo camal saalixa iyo taaco iyo cibaado ayaynu iskula dardaarmaynaa. Intaa bacdigeed, rasuulku xitaa salawaatuullaahi wasalaamu calayhi gelin hore iyo gelin dambe wuxuu odhan jiray: abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahu waxaan kuu qirayaa nicmadaada aad aniga korkayga ugu nicmaysay. Allaahuma asbaxa bii min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxduk. Saasuna u ohan jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo Ilaahay nicmadiisa qiraya. Intiina la socotay xalqadan xalqadii ka horraysay koowaad, waxaynu kaga soo hadalnay soomka iyo istiqbaalkiisa iyo qaabka qofku u qaabilayo iyo aayaadkii shanta ahaa ee aayaatu siyaam ee suuratulbaqara ku jiray inaynu ka bixinaynay maxaanku aragti guud si loo fahmo inaynu ka bixinaynay. Waxaynu joognay oo inoo dambeeyey: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soomtaan baa idiin fiican baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadka markuu Ilaahay sii waday wuxuu: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee Alle idinla dooni maayo culays subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la isweydiin karaa ama dadka qaarkii cibaadada tan siyaamka ah ka marmarsoonaya soonkeeda ay odhan karayaan inay yidhaahdaan maalan, oo fudaydkana lala doonayaa muxuu yahay? Waayo waxaanu mudanaynaa gaajo, waa gaajoonaynaa, intaa oo saacadood baanu qatanaanaynaa oo waanu haraadaynaayoo intaasoo saacadood baanan waxba dhadhaminayn, cabitaana aanan cabbaynin. Fudaydkana haddaba nalala doonay waa maxay bay odhan karaan. Jawaabta dhow oo la siinayaa waxa weeyaan, qofkan sidiisaba hadalkaa ku hadlaya ama cidda sidaa odhanaysaa, waxaa la odhanayaa inaad Ilaahay u cibaadaysato subxaanahu wa tacaala iyo inaad shaydaan u cibaadaysato iyo maa fudud? Labadaa adiga labadaa tee kugu fudud? Ilaahay makhluuqan cibaado u abuuray, makhluuq cibaada la'aan loo abuuray ma jiro. Khaaliqii abuuray cibaado u abuurtay. Haddii ay cibaadada Ilaahay makhluuqu ka baydhaanna, cibaadatu shaytaan bay u baydhayaan. Haddii qofku marka waxaa la odhanayaa inaad Ilaahay caabudo iyo inaad shaytaan caabuddo iyo maa fudud, labadaa kee kuu fudud? Jawaabtu waa inuu Ilaahay caabudaa fudud. Haddaad Ilaahay caabudi weydo oo ajiibi weydo amarkiisa uu soomka kugu faray, intaa oo saacadood inaad af xidhnaato, wax alla wixii ku afurin lahaa aad ka af xidhnaato, haddaad samayn weydo, shaydaan baad caabudaysaa. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbuduu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ilma Nebi Aadanow, miyaanan idinkula ballamin shaydaan inaydinaan caabudin? Soo ballantaa ha caabudina shaytaan idima odhan, aniga i caabuda. Yaa shaydaanku dhibaatadiisu waa cadow buu idinka idin yahay, cadaawadiisu caddahay. Icaabuda aniga, cibaadadaad caabudaysaan baa waxay tahay waddada toosan.
Ee mustaqiimka ah ee haddii aad qaadaan igu soo gaadhaysaan aniga, khayr igula kulmaysaan, jannana aad ku mudanaysaan. Nabiyullaahi Ciisa markuu qoomkiisa la hadlayay, Ilahay Qur-aanka uu kaga warramay: "Ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuhu, hada siraatun mustaqiim." Alle subxaana wa tacaala isagu waa Rabbiga iyo Rabbigiin, caabuda. Cibaadada Ilaahay caabudaysaan baa waxay tahay jidka mustaqiimka ah ee toosan ee qofka laga doonayo. Sidaa awgeed qofku waxaa xaqiiqo ah hadduu Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala ka tago in lagu ibtilaynayo shaytaan inuu caabudo. Waata Ibnu Qaymuuniyadiisa uu tilmaamayey, qofku hadduu ka tago cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala oo addoonnimadiisa uu ka tago, waa buluu biriqi shaytaani, waxaa qofka lagu ibtilaynayaa oo lagu imtixaamayaa shaydaan inuu addoon u noqdo iyo naftiisa ayaa lagu ibtilaynayaa qofkii. Waxyaabaha aayaadka aynu ka qaadanayna murtida weyn ee ku jira, micnaheeda laga dhuuxayo ee micnahooda aynu ka dhuuxayno, waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamay dadka sooman inuu ducadooda Alle aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Taa micnaheedu waxa weeye qofka soomi waaya isagoo awoodu leh, isagoo bishii ay soo gaadho u bilatay, kas u diido soomi waayo, iska cuna oo iska cabba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay ducadiisa inaanu aqbalayn, si aayadka laga fahmayaba. Oo qofkan bini aadamka haddii la aqbalo adiga baahidaada, haddii aad doonayso in Ilaahay kaa aqbalo oo dalabkaaga Ilaahay inuu aqbalo aad doonayso oo codsigaaga Ilaahay inuu aqbalo aad doonayso, waa inaad amarkiisa qaadataa oo u hoggaansantaa. Oo awaamirtiisa waxaa ka mida bishan uu ku siiyey inaad u soonto oo Ilahay u afxidhnaato subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sideed damiirba aayaddaa ku jira. Sideeddaa damiirba luqada Carbeed markaad ku eegto ee Qur-aanku ku soo degay fusxada ah, Ilaahayba sideeduba u noqonaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii, damaa'irtaasoo dhan Ilahay baa u noqonaya subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: falyastajiibuu lii, aniga ha i ajiibeen oo amarkayga ha qaateen oo waajibaadkayga ha qaateen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen aniga, lacallahum yarshuduuna. Markaa micnaheedu waxa weeye taasi qofkii bani aadamkaha loo sheegayo, haddaad doonaysa Ilaahay inuu dalabkaaga iyo codsigaaga iyo xaajadaada u ajiibo iyo baahidaada, awaamirtiisa ajiib. Ma suuragal baa? Mihaal baynu tilmaamaynaaye, walilaahi almathalu alaclaa. Ma suuragal baa nin boqoro ama madax ah ama ra'iisoo ummad xukuma oo mas-uul ah, shaqaalihiisu awaamirta uu siiyo inay amar diidaan oo ay ka qaadan waayaan oo dhegaysan waayaan, ku gacan saydhaan oo say doonaan u dhaqmaan, hadhowna ay codsi intay soo qortaan ay wax ka codsanayaanoo in darajo loo kordhiyo, in mushaaharaadka loo kordhiyo, in dhaqaalo kale dheef la siiyo, in si gaara loo dayactiro, in kooda buka la dayactiro, ka muraadkee dantale wax la siiyo? Ma suuragal baa taas? Waa maya, suuragal maaha. Walilaahi almathalu alaclaa. Haddaba Ilaahay haddaad doonaysa inuu ducadaada aqbalo, codsigaaga Ilaahay kaa ajiibo, baahidaada Ilaahay kuu baahi tiro, ku dayactiro, ku dhaqaaleeyo, haddaad doonaysid, Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaado oo adiga soo. Waayo waxaad og tahay wax kastoo adduunkan iyo aakhira aad ka baqayso oo aad jeceshahay in lagaa badbaadiyo, sidoo kale wax kasta oo aad necab tahay adduunkan iyo aakhiro inay ku asiibaan, cidda gacanta ku haysa Allah weeyo kaa badbaadin karta shayga aad doonayso in lagaa badbaadiyo, kuna siin karta shayga aad doonayso in lagu siiyo if iyo aakhiraba. Ilaahay agtiisa waxa yaallana xoogna loogama qaadi karo, xeeladna loogama qaadi karo. Cibaado iyo taaco iyo iimaan iyo camal saalixa baa Ilaahay loogu dhowaadaa, lagu calfadaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uu bixinayo. Taasina waxyaabaha aynu ka fahmayno ayay ka mid tahay aayaadkaas. Arrinka kale ee aynu aayaadka ka fahmayno macaanidooda waxa weeye, soomkani Allah subxaanahu wa tacaala aynu soomayno wuu ka sahlan yahay soomkii ummadihii inaga horreeyey ay soomi jireen. Oo Allah subxaanahu wa tacaala soomkii ummadihii hore uu ku farad yeelay, soomkan waa ka sahlan yahay. Xitaa islaamka bilowgiisii soomku heerarkii uu soo maray waa tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdee, wuu ka duwan yahay. Oo qofku soomku wuxuu ahaa 24kii saacadood hal mar buu qofku wax cuni jiray, hal mar buu qofku wax cuni jiray 24ka saacadood. Qoraxdu markay dhacdo Ayaa qofku maqhrib uu tukado ayaa xilligaas wax cunaya. Haddii uu salaada cishaha ka hor seexdo ama salaada cishe la tukado, wax dambe afkiisa ma saarayo ilaa maalinta dambe intay dhalato qoraxdeedu ay dhacdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, ilaa aakhiri alaayaat. Oo aayadda ugu dheere shanta aayada siyaamka ugu dambaysana aayadaas ay tahay. Nin saxaabadii ka mid ah oo ansaari oo beeraley ahaa ayaa xilligaas aayaadkaas ay soo degayeen waxaa dhacday inuu maanti oo dhan beerta ka shaqaynayay. Dabeetana uu fiidkii gurigiisa yimid maqhribkii, islaantiisii buu yidhi: "Cunno ii keen." Intay ku maqnayd buu luloodo, waa jiifsaday. Markaasii u keentay isagoo hurda. Markaasay ka walwashay arrintii saxaabiga ku timi, maadaama de mar hadduu cisho ka hor seexdo cuntadu ay mamnuuc ka tahay cunis iyo cabidba, uu af xidhnaanayo, soomku halkaa ka bilaabanayo, ama cishaa'igu hadduu tukado qofka soomkiisu ka bilaabmayo. Sidii buu haddana u afxidhnaama habeenkii oo dhan. Maalintiibuu beertiisii subaxii ku jarmaaday. Hadhkii isagoo beertii ka shaqaynaya, cadceeddiina ku dhacday, buu miyir beelay. Rasuulkaa loo soo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasay soo degtay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyli. Ilahay subxana wa taala markaa uu fasaxay waagu markuu beriyo, fajarkii salaada subax uu caddaado, in markaa laga bilaabo ilaa intay cadceeddu ka dhacayso wax cunidda iyo cabiddu iyo wixii wax afurinayay waa mamnuuc. Laakiin wixii ka dambeeya habeenkii qofku markuu afuro, cuntadiisii, cabbitaankiisii, dumarkiisii, hamadiisii, hungurigiisii, kulli waa u fasaxan yahay. Taasina marka waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadda tan nicmada uu siiyey. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu. Arrimaha aynu soo sheegnay oo dhan waxaa laga fahmayaa soomka iyo qiimaha weyn ee ku jira. Waayahay, intaa bacdigeed soom maxaa la yidhaahdaa? Soom waxaa la yidhaahdaa alimsaaku, afaysasho, qofku inuu afkiisa qabsado, xidho. Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya, waatay Maryama lahayd. Anigu waxaan Alla ugu nadray sawman, imsaakii, afaysasho, afkayga inaan haysado, qof bani aadama aanan la hadlin bay leedahay. Luqada Carbeedna waxaa la yidhaahdaa in qofku af haysto, waxyaabaha afurinaya uu ka af haysto, laga bilaabo salaada subax fajarkeedu markuu dhasho ilaa marka, maxaanku idhaahdaa, ay cadceeddu inta ay ka dhacayso. Soomku waa sidaa. Soomku wuxuu leeyahay shuruud. Shuruuddaa ciddii laga helo soomkii waa ku waajibayaa, ciddii shuruuddaa laga waayana soomkii ku waajibi maayo. Sidoo kale soomku wuxuu leeyahay arkaan. Arkaantaa ciddii laga helana soomkii waa laga doonaya. Waxaa ka mid ah shardiga koowaad, arkaantaa haddii la waayana soomkii waa la waayaya. Shardiga koowaad waxaa weeye muslim, qofku inuu muslim yahay. Muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim, khaaliyan min almawaanic. Aan ku celiyo: muslim, caaqil, baaliq, qaadir, muqiim, khaaliyan min almawaanic. Lixdaasi waa shuruudaha siyaamka ama soonka. Shardiga koowaadee qofka soomaya waa inuu muslim yahay, waa inuu xeradii islaamka ku jiraa. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkay bisha u dhalato ha sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waagii dowladdii Soomaaliya Muqdisho la joogay ayaa nin jaamicaadkii waaweynaa waddanka wax ka dhigi jiray, Soomaalina ahaa, muslimna sheegan jiray, baan soomi jirin jaamicaadka. Markaasaa marka la yidhahdo: "Warniyo, maxaad u soomi weyday?" ayaa wuxuu odhan jiray: "Ilaahay wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofkii bishaa arkaa dee ha soomo. Anigu manaaba samada iyo cirka eegayba, maxaanku idhahdaa aan soomaa?" Yacni waa jikraar iyo runtii maaragtay Alle isku taagid iyo diinta ka hor imaanshaheeda bay taasi tahay. Ma aha wax maaragtay runtii qof xilkasa aakhiradiisa u meel dayaya ku hadli karayo. Rasuulkuna wuxuu ley sal ly slm: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu, bishii markaad aragtaan sooma. Xadiiska Bukhaari Muslim ay soo saareen, waana waajib muslimiintu isku waafaqsan yahay soomka. Marka muslim waa inuu qofku yahay shardiga koowaad. Maxaa ka baxaya? Kii gaalka ahaa, oo gaalku soom kuma waajibayo kamana ansaxayaba, waayo laysa ahlan lilcibaada, ahelba uma aha cibaado oo xero islaamba kuma jiro. Laakiin hadduu kii gaalka ahaa muslimo, Maalintii bisha Rabadaan gudaheeda hadduu muslimo, la odhan maayo intii aadan muslimka ahayn ee Rabadaantii intaasoo cishoo ku dhaaftay soo qadee, waayo xilligaasi ehelba uma ahayn islaamnimada. Waxaa u daliila fii suurati Alanfaal aayadda 38aad: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa rasuulkii suubanaayo, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in yantahuu, hadday ka joogsadaan kufrigii, xumihii iyo macaasidii iyo qurunkii ay qooshanayeen, hadday ka joogsadaan, yugfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salaf, wixii hormaray baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu gaalkii muslimo maalan maalin Ramadaan gudaheed hadduu muslimo, waxaa la odhanayaa maadaama hadda aad muslimtay, maanta inta dhiman xilkii waajibnimada wuu ku saaray, maadaamaad soo gashay xeradii islaamka, inta cadceeddu ka dhacayso waad af haysanaysaa, laakiin maalintaasi waxba maaragtay qadaheedu waajib kugu noqon maayo. Qismigaasi waa koow, waa soomkii, oo hadduu ninkii gaalkaa sooma lagahaba aqbali maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Gaaladu wax alle waxay sameeyeen camala waa u hormarina, waxaanu ka dhignay habaa'an manhuuran, wax boodhka la raaciyey weeye. Waxaan arkaysaan gaaladu ay musaacadaadka iyo waxay bixinayso ama qaxuntiya wax siinayso, waxaas waxa dheef adduunya Ilaahay ku siinaya subxaan, xogaa dheef adduunya lagu siinaya, laakiin maalinta yowmulqiyaame maadaamay iimaan lahayn Ilahay agtii xuma yaalan. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, maalinta yowma alqiyaame miisaan xasanaada ma siinina baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaa islaamnimada iyo iimaanku nicmada ay leedahay. Qofka la siiyaa waa inuu ku fara adaygaa oo diintiisa ilaashadaa Ilaahay intuu la kulmayo. Allahuma habitna bilislaami xayan wamayitan. Qismiga labaad iyo qaybta labaad waa inuu qofku yahay baaliq, qaangaadh waa inuu qofku yahay, oo ilmihii sabiga ahaa soon kuma waajibayo ilaa uu qaangaadho. Xadiidka Axmed uu soo saaray, rasuulku waatuu leeyay: rufica alqalamu can halaaa. Qalamka lagu qoro takaaliifta ee qofka xasanaadka iyo dembiga loogu qorayo waa laga kor yeelay saddex qolo. Waxaa ka mid ah wa can isabiyi xataa yakbura, ilmihii yaraa ee sabigahaa ilaa intuu ka weynaanayo waa laga kor yeelay. Laakiin xadiiska Axmed ee Abu Daawud Nasai baa soo saaray. Laakiin waxaa wanaagsan, saynu horeba usoo sheegnay xalqadii hore, in waalidkii ilmuhu inuu soomka amro. Saynu horeba usoo sheegnay xalqadii hore in waalidkii ilmuhu inuu soomka amro, inay soomaan ugu tababartaan. Waalidka iyo qofka mas-uulka ee ubadka gacanta ku haya iyo ilmahana ajar buu ka helayaa, hagiddan khayrka uu ku hagayo ee ku rabaynayo uu ka helayo. Saxaabaduna caynkaasay ahayn, ubadkooda saasay u rabayn jireen, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka qofku muxuu ku qaangaadhayaa? Waxaa la yidhaahdaa afar qodob ayaa qaangaadhka calaamadihiisu ay yihiin. Qodobka koowaad waa imbaatul caana, qofku waa inay timaha hoose ka soo baxaan. Haddii timihii hoose qofka ka soo baxaan, waxa weeyaan xawla adakari waalfarj, qofkaas waxa weeyaan waa qaangaadhe. Qodobka labaad waa in qofku biyo duuliyo ama ay manidii ka timaado, oo manida imaanshaheeda qofkaasi ay ka imaanayso, ama inuu isku riyoodo oo isku janaaboobo, ama inay si kaleba kaga tilmaado. Waidaa balaga alatfaalu alxuluma minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka carruurtii intii aanay qaangaadh ahayn inay waalidka u soo galaan aqalkooda iyo qolka hurdada waa bannaan tahay, laakiin ilmuhu markuu qaangaadho, hooyadii iyo aabbihii qolka hurdaday gaarka u leeyihiin isagoo idin weydiista mooyaan waanaanu iska soo gelin. Arrintaasi waa masale sharci ah oo Qur-aanka ku qotonta, laakiin innagu mujtamacinan Soomaali ahaan masalada aad uguma dhaqanno, ama waxaaba la odhan karaa kuma baraarugsaninba. Ilmuhu marka aad dhashay, marka uu qaangaadho, waa inaad u sheegtaa inaanu aqalka hooyada iyo aabbaha qolkooda ay ku wada jiraan aanu dalaq iska soo odhan karin, inuu isti'daan sameeya mooyaane. Qaangaarnimada marka waa kaa. Qodobka labaad waxaa weeyaan qofku inuu timaha hoose ka soo baxaan, iyo waxaan sheegnay qodobka labaadoo qofku inuu maxaan ku biyo duuli. Qodobka saddexaad waa inuu qofku 15 jirsado, oo 15 sano guguugiisu qofku waa inuu gaadhaa. Cabdullahi bin Cumar waa tuu lahaa: curidat calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowma Uxudin wa ana bnu 14 sana. Maalintii Uxud markii ciidanka dagaalka loo saarayay ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam la ii soo bandhigay anigoo 14 jir ah. Falam yujiznii, rasuulku iima bannayno, iima fasixin dagaalka inaan galo, inaan maxaanku idhahdaa 15 jirsada mooyaane. Walam yaranii balaqtu, waatuu xadiid kale ahaa, waxaa rasuulku iima arkin anigu inaan markaa qaan gaaray.
Wa curidat calayhi yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq oo sanadkii shanaada hijriga ayaa rasuulka haddana la ii soo bandhigay sal ly slam, wa ana bnu 15 sana, aniga oo 15 jir ah. Fa ajaazanii, waa ii banneeyey markaa duulaanka inaan raaco rasuulku leh salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Bayhaqi, Ibnu Xibbaan ba ay soo saareen, waan xadiis saxiixa weeyaan. Sidaa awgeedba markaa Cumar Cabdilcasiis, xitaa xilliguu Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu, xilliguu xataa amiirulmu'miniinka ahaa oo nin aad u qiimo badan oo xitaa lagu tiriyo khulafada lagu tiriyo hore ahaa, ee waxaa la yidhaha wanaagga iyo khayrka afartii khulafo raggii xukunka qabtee soo raacay buu aad ula, maxaanku yidhaha, aad ugu jiray ama tirtiradaas uu ku jiray bay yidhaahdaan, xagga wanaaggiisa markay ka eegayaan ee xagga saxaabinimada ma aha. Waxa weeyaan xitaa wuxuu iclaan ku bixiyey dowladdii xilligu mas-uulka ka ahaa 15 jir qofku inuu ku qaangaarayo. Qodobka afaraad ee calaamadaha qaangaarhka lagu garto waxa weeye gabadhu haddii ay caadadii ka timaado iyadoo xitaa aan 15 sannadoodba gaadhin, gabadhaasi way qaangaadhay oo calaamadaha lagu garta wey. Waatuu xadiidkii ahaa: alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Miyaanay gabadhu ahayn marka midda marka ay xaydo aan soomin oo aan, maxaanku idhaahdaa, aan salaada tukan? Calaamadahaasi marka waxay tusinayaan qaangaadhka iyo qofkii inuu qaangaaray. Qodobka saddexaad waxaa weeye alcaaqil ama caaqil, qofku inuu qof caqli yahay, caqli leh uu yahay. Waxaa meesha ka baxaya qofkii waalaa ee majnuunka ahaa oo faaqidulcaqliga ahaa, caqligiisu aanu joogin, soom lagama rabo qofkaasi. Xadiidkii baynu soo marnay: rufica alqalamu can alaaatin, qalamkii wax lagu qorayay waa laga kor yeelay saddex, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waanlaa ilaa uu miyirsado ayuu rasuulku lehy salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka soon kama ansaxaya xitaa ka waalani hadduu soomo, waayo caqli ma laha uu cibaadadatan uu samaynayo uu ku fahmo ama uu ku niyeystaba. Cibaadaduna ma ansaxayso qofku ilaa uu niyo la yimaada mooyaane. Rasuulku waatuu ley sal alla alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Haddii qofkii maalan xanuunsanaya waalidu ku timid, haddii marna uu waasho maalan, marna wuu miyirsadaa, soomka wuxuu waajib ku noqonayaa marka uu miyirkiisa qabo, laakiin marka uu waalan yahay soomku waajibkuma aha. Haddii maalin Rabadaan isagoo soomanba, nacuudu billaahi min dalik, uba waasho qofkii, soomkiisu buri maayo. Wuxuu la mid yahay bay leeyihin fuqahadu sida isaga oo miyir beelay oo kooma galay. Intuu maanta soomanaa ayaa xanuun baa ku yimid ama qadar xun baa ku yimid, markaasuu qofkii miyir beelay, soomkiisii ma burayo, waayo qofkani soomka markuu soo xidhay ama uu soomku niyoonayey caqli buu lahaa, niyo wanaagsan oo saxiixana wuu ku niyeystay. Marka wax daliiloo cadoo meeshii yaallo odhanaya soomkiisii waalida maxaan ku idhahdaa miyirbeelkuu miyir beelay buu soomkiisii lumiyey ma ay jirto. Sidaa awgeed baa wax qada'ana maalintaas qofkaasi gelinka dambe waalida ku timid lagama rabo. Haddii uu soo miraabo qofku isagoo waalla maalan u miyirsadaba maalin Rabadaan dhexdeed, hadduu qofku miyirsado, waxaa laasim ku ah maalinta inta ka hadhay inuu af haysto, maadaama dee uu noqday qof waajibkii xilkiisii qaadi karaya. Kuma aha inuu soo qadeeyo intii u waalnaa maalmihii soonkii dhaafay. Wuxuu la mid yahay ilmo yaroo qaangaadhkiisu ku soo beegmay Rabadaan dhexdii maalan qaangaadhe, oo maalan ilmaha yari wuxuuba qaangaaray 10kii Rabadaan ama 15kii Rabadaantu ahayd. Intii hore Rabadaanta dee sabi buu ahaayo, takliifad iyo waxba waajiba ma ay saarneen. Kawaalana kaasuu la mid yahay. Qodobka afaraad ee shuruudaha soomka ka mide waxa weeye qaadirun, qaadir, alqaadir, qofku inuu yahay qaadir, inuu yahay baan u jeedaa, qaadir inuu yahay oo soomkii awoodi karayo, awooduu leeyahay. Oo meeshii waxaa ka baxaya qofkii waayeelka ahaa ee isagu gabow awgii aan gaajadii xamili karin. Wax badanna cuntada ma qaadan karo hadduu qofku gaboobo, cabitaankana ma qaadan karo, wax badanna ma moogaan karo, markiiba wuu baahanaya, wuu haraadaya, wuu gaajoonayaa qofkaasoo kale, oo ama caqligiisii xitaa aan waxbaba si uu yahay oo aan fiicnaynba, qofkaasi soomna waajibkuma aha hadduu gaboobo maalan oo haddana caqligiisi aanu joogin. Caqligiisina waa tegey, waa asaasaqay oo ilmo sabiyuu noqday, waana gaboobo, qof shayb ah, soomna lagama rabo, fidyana laga bixin maayo. Laakiin qofku waayo dee takaaliifta sharciga ma fuuli karto, qof aan caqlina lahayn, tamarna lahayn buu qofkii noqday. Sidaa awgeed ba ilmo yaroo sabi ah buu la xukun yahay inta aanu qaangaarin. Laakiin haddii qofku marmarna uu Maxaan ku idhahdaa, maskaxdiisu caadi tahay gabowga haysta awgii, marmarna uu, maxaan ku idhaahdaa, maskaxdiisu ay tegayso, xilliga uu caadiga yahayna soomku waa ku waajib buu noqonayaa hadduu soomi karo. Haddii kalena fidya laga bixin, xilliga kalena qofkaasi waxba lagama rabo. Laakiin qofkii da'da weynaa isagu ee aan soomka awoodi karaynin, fidya laga bixinaya isagu. Qaybta shanaad ee shuruudaha soomka ka mida waxaa weeye, walaalayaal, waa qofkii isagu soomka awoodda u lahaa ee soomka karayay baa laga hadlayaa. Waxaa ka baxaya meeshii qofkii aan soomkii karaynin, oo karidda soomka aanu karaynin waxay noqonaysaa maalan qofkii xanuunsanayey, kii bukay xanuun aan bugtadiisa la rajaynaynin, qof kansar qaba maalan ka soo qaad, qof xanuunkan hadda, nacuudu billaahi min jamiici amraad asayi'a, ee ka soo qaad qof aidhis qaba oo kale oon soonkii aan xamili karaynin. Qofkaasi Ilahay wuxuu leey: fattaquu llaha ma statactum, wixii aad Alla ka cabsada intaa kari kartaan. Waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan arrin idin amro la imaada intii aad kari kartaan. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Sidaa awgeed qofkaasi takaaliiftii sharciga way ka degaysaa. Waxaa laga rabaa maalintii hal maalinta soomkeeda inuu qof miskiina quudiyo, waayo Alle subxaana wa tacaala maalin soonkeeda qofku uu ka tago awoodi kari waaye soonkaasi, waxaa u dhigmi kartuu Ilaahay tilmaamay inuu miskiin quudiyo. Sidaa awgeed baa qofkii waxaa la rabaa sida ugu fiican kiila beriisa inuu iska siiyo miskiinkii. Marka laba qodob way bannaan tahayoo inuu qofku intuu soo qaado masaakiinta u qaybiyo raashinkiisii, inuu masaakiinta u qaybiyo, maxaanku yidhaahdaa, bariiskii u qaybiyo maalintii, inuu kiilo bariisa bixiyaa usi fiican oo u waafisan, 30 kiilo iska bixiyo bishii, ama marka bishu dhammaato habeenka u dambaysa ee maxaan Rabadaan maanta u dambaysay caawa laga afurayo, 30 miskiin inuu casho u sameeyo, si Anas ibnu Maalikba uu samayn jiray, sidaasaa wanaagsan. Oo hadduu daqiiq bixinayaan nus kiilada bura ha bixiyo, hadduu bariis bixinayna kiilo bariisa ha bixiyo, waa sida u fiican weeyaan. Waa tii uu lahaa alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayhi: wa ama shaykhu alkabiiru ida lam yutiq asiyaama faacama faqad acama Anas bacdama kabura caaman aw caamayni kula yowmin miskiinan khubsan walaxman waaftar. Maalin kasta qofkii da'da weynaa haddaanu soomkii kari karaynin, Anasba markii uu gaboobay kabacdi, yacnii hal sano ama 2 sannadood noloshiisii u dambeeyey, miskiin buu siin jiray, khubus iyo hilib iyo afur iyo roodhi iyo kimis iyo ayuu samayn jiray. Cabdullahi bn Cabaasna wuxuu odhan jiray: fi shaykhi alkabiiri waalmar'ati alkabiira laa yastatiicaani an yasuumaa fayuطcimaani makaana kulli yowmin miskiina. Iska Bukhaari, asarta Bukhaari. Odaygii da'da weynaa iyo qoftii dumar ee da'da weyneyd ee aan soomkii awoodi karaynin waxay bixinayaan maalin kasta soomkii ay soomi kari waayeen beddelkiisa miskiin bay raashin siinayaan. Arrintaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada saasuu inuu ku sahlay. Soomku arkaan buu leeyahay. Arkaanta uu soomku leeyahay waxa weeyaan, walaalayaal, laba rukni aan ku gebagabayno darsigeenna. Rukniga koowaad waa alimsaak min tuluuci alfajri asaadiq ilaa ghuruubi ashams, inuu qofku afkiisa haysto oo af xidho, wax alla wixii cuni lahaa ama cabi lahaa ka af xidho, ama wixii soonkiisa jebin lahaaba, laga bilaabo salaada subax marka ay soo gasho ilaa intay qoraxdu ka dhacayso maalinta soo socota maqhribkeeda. Shardiga koowaad waa rukniga koowaad waa ruknigaas. Rukniga labaadna waa anniya. Qofku waa inuu soomkii niyeysto oo habeenkii ku seexdo inuu soomayo berri. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay slam: man lam yubayit isiyaama, qofka aan soom ku baryin waagu intaanu baryin ka hor soom alay wasalam. Soomka faradka iyo sunnuu halkaasay ku kala duwan yihiin, oo soomka faradka ahi waajib waxa ah habeenkii inaad niyooto. Niyaduna waa qalbiga, loogama jeedo in sida la odhan jiray waagii hore oo kale ama haddaba meelaha qaarkood la yidhaahdo nawaytu sawman hadan can adaa'i shahri farid Ramadaan. Waxa inaad tidhahda sax maaha, iyadu niyadaad ka niyeysanaysaa. Sunnana maaha inaad afka kaga dhawaaqdo, waa shay bidca ah. Ka labaadna waa inaad niyeysato, niyada waa inaad la timaada baan u jeedaa soonka sunnaha. Laakiin subaxii markuu waagu beriyo adoon waxba cunin waxna cabbin, waa iska soomayaa saaka, waxna ma cunin weli waxna ma cabbin intaad tidhaahdo ayaad soomkaagii wadan kartaa. Marka xalqadeenna labaadna intaasaynu maanta ku ururinaynaa. Nasal Allah yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazakum allahu khayra.